Magaalada si fiican ma ku soo dhaweysay?
Aad iyo aad, si fiican u soo dhaweeyey.
Hadda wadaa soo dhawow. Minanku waa minankaagii Samaroon dalkaas ka gubaabinayna haadee.
Wax wanaagsan sheegaysaa.
Dhiig karaa ku dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeen walba meeshaa kuu shidaya. Horta maxay tahay naabii ba xidhan laga laakeena.
Meel kale.
Anigu dhudho caawa waan yaaba.
Meel kale lama yaqaan laakiin.
Macnaha ma uga hadlayo anigu arrinkan, arrimaheena uga hadli maayo, inaan arrimaheena dhalin saarayo, inaan gabadhaan dhalin saarayo. Macnaha halkani maxkamaddu Daahir Cali Furtoo kale ma aha, laakiin hal tala soo jeedino keli ah ayaan maanta halkan ka wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargareeya. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, oo idin mahadcelinaya. Waxaan ku mahadcelinaya mahadcelinteeda ku balaanay qof loo mahadceliyo. Thank you so much baan saaxiib baan leeyahay. Halkaad naga daawanaysaa barteen YouTube Cabdisaaq Cawil Official, page-keena Cabdisaaq Maxamed baan dhahdaa, soo follow gareeya. Maybe baryaha waa ka maqnaa, markaas kolley asbaabo jira awgeed weeyaan. Marka idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada sii fogeysaan ama sii gaadhsaan. Aad iyo aad baa saaxiib mahadsantahay. Waayahay, marka intaa laga yimaado, maanta ama caawa mawduucan ka hadlayo waxaan u kala qaadaya laba arrin. Arrin waxa weeye arrin baraha bulshada aad iyo aad maanta u haysatay. Macnaha sawirka halkeeda ka muuqanaya, ninka waa nin YouTuber oo lagu magacaabo Arrimihiina reer Malaysia. Waxuu ka mid yahay dadka ugu horreeyay ee Soomaalida, YouTuberska ugu horreeyay Soomaalida ayaa ka mid yahay. Waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay dadka eeda ku jira, yacni top A ku jira, macnaha halka YouTuberska Soomaalida top A kaga jira ayaa ka mid yahay. Xalato gabadh baa kasoo cabatay. Gabadhaas waxaa sheegtay in waxyaabo badan oo dhibaata u geystay. Macnaha ma uga hadlayo anigu arrinkan, arrimaheena uga hadli maayo, inaan arrimaheena dhalin saarayo, inaan gabadhaan dhalin saarayo. Macnaha halkani maxkamaddu Daahir Cali Furtoo kale ma aha, laakiin hal tala soo jeedino keli ah ayaan maanta halkan ka wadaa. Macnaha waxaa weeye tala soo jeedinta waxaan sameynayaa oo ah saddex dhinac baa qaabilsan. Waa kow, walaalkeen arrimeen waxaa lay arrinkaad wax ka jireen inan Soomaaliyeed hadday dhibaataysan tahay, dhibaatada lala qaybsadaa inta ilaa iyo inta kula gaadhayso. Waqtiga ay dhibaatada ka baxdo, wixii go-aan iyo wixii tale ku yeela, taas adiga go'aara ku ahaato. Laakiin inanta hadday dhibaataysan tahay, walaashaa tahay, ama adigu ha ku dhibaataysnaato ama qof kale ha u dhibaataysnaatay, haddii yacni dhibaato ka cabanaysa inan Soomaalida walaashaay, garab istaag oo gaashaan noqo ilaa inta dhibaatada ka baxayso. Hadha markii dhibaatada ka baxdana waxaad isku ogaanaysaan, waxaad ku kala tegaysaan, waxaad ku wada joogaysaan, inta mid adiga ku taala weeye. Inta arrimeena odhanaya walaalkay oon magaranaysa talahaan u siinayaa. Hal talo kale waxaa siinaya inanta walaasheena baraha bulshada kasoo hadashay xaaladda Daahir Calasow. Horta arrinka koowaad oon ku sheegay waxa weeye, Daahir Calasow ma aha nasteexan ahaan inuu dadka kula wadaagayo, laakiin waxa kula wadaagay inuu adiga yacni lacag kaa sameeyo. Macnaha saa markaan waxaan ka wadaa, Daahir Calasow ma awoodo inuu qof dhibaataysan qolkiisa ugu tago, kiisa kusoo sheergareeyo, kadibna qofkaa yacni aan dhahda qolkiisa lagu caawiyo, macnaha akoonkiisa lagu caawiyo. Mar kastoo qof dhibaataysan jirto, Daahir Calasow wuxuu ku qabtaa magaranaysa qolkiisa. Lacagta percentage-ka dadku horreeyaan barba ka goda, isagaa bar qaata, barka kale qofka baa qaata, barna TikTok kala qaata. Labada arrin oo bay u kala baxdaa. Sorry. Haddaba saaxiibayaal, inanta walaasha waxaan leeyahay, ha u arkin nasteexo inaad ceebtaada baraha bulshada keento. Macnaha wax kaa hadhiya maaha. Run ahaantii waxaa laga yaabaa baraha bulshadu inay sii jiraan boqolaal iyo malaayiin sano oo dambe. Macnaha haddii Ilaahay adduunyada sii daayo, waxaan aaminsanayn wax bedelaa inuu adkaan doono maanta wax maanta jira ee magaranaysa baraha bulshada, isgaadhsiinta teknolojiyadda cusub ee casriga cusub ah. Walaasha xalay, ilmahaaga iyo ilmahaaga dhali doonto toona mustaqbalkooda waxaa u gelin baraha bulshada inaad dad xun ay kusoo qabi jireen, inay ku dhaleen, inay kaa dhaleen, inaad dhaxday, intaba ha u gelin. Intaana walaasha baan talahaan usoo jeedinayo, waan doonayaa in talahaan u siiyo. Arrinka saddexaadna Daahir Cali Suun soo koobay, waxaan leeyahay, warniyo Ilaahay wuxuu yidhi ceebta astur si Ilaahay taada asturo. Macnaha haddaad aragto dhibaato badan meel ka jirta, inaad ceebta asturto, qaybta wanaagga dadka tusto ayaa qurux badan. Runtii inantaas hadday dhibaataysantahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadday dhibaato tabanayso, dee kolley magaranaysa Daahir Cali Suun waxaan leeyahay waxyaaba badan adna qari, bal waxyaaba badan qari baan ku leeyahay. Anigu waxyaaba badan oo kugu dhalilayaa jiray, maxkamadda reeraha lagu kala furay ee la isugu soo celinayay, waxyaaba ceebta ka dhaxaya aniga ilma qurux badna. Intaana waxaan doonaya inaan idhaahdo ninka lagu magacaabo Daahir Calasow. Saddexda arrimood soo kala qaadaya, ma doonayo kusii fogaado arrintaa. Dulmar iyo guudmar baan ka dhigay arrimaheena iyo reerahaas youtuberska dadkaas magaranaysa kala cabanaya. Horta waa iska adduunya oo dhibaatadu kama dhamaato ayaan leeyahay. Waayahay, boinka labaad aan soo qaadanaya maanta waxa weeyaan.
Wuxuu ku saabsan yahay alfanaan Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyaguna kuwooda loogu jecel yahay ayaa waxaa ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Arrimo badan oo dadku isla dhex marayeen ayaa u fashiliyey. Arrinkaas muxuu yahay haddaba? Arrinkaas waxa weeye Nimcaan Hilaac Laascaanood ma aabihii buu kula kulmay, ma aabihii buu ugu yimi, aabihii muxuu yahay, maxuu ku sugan yahay dadka Soomaalida nugeen ayaan doonaya inuu iftiimiyo. Horayntii muuqaal yar baan doonaya idinla wadaago ku saabsan Nimcaan Hilaac iyo Laascaanood iyo aabihii balan wada daawan.
Magaalada si fiican ma ku soo dhaweys?
Aad iyo aad, si fiican soo dhaweeyey.
Kaa daawadaa, soo dhawow. Minanku waa minankaagii.
Aad iyo aad.
Samaroon dalkaas ka gubaabinila haade.
Wax wanaagsan sheegaysaa.
Dhii karaa ku dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeen walba meeshaa kuu shidaya. Horta maxay tahay naabii ba xidhan laga laa keeno?
Meel kale.
Anigu dhudho dabcaa waa yaab.
Meel kale lama yaqaan, laakiinse waa muddooyinka bay socotay.
Nin maxay tahay?
Muuqaalka intayna doonaya kasoo qaata waxa intaa aabbahay Laascaanood buu ku xidhan yahay. Runaanta aad baan ka raaligelinaya xagga carruur baa oo ciyaaraysa hadda dhowr soo gaarayo. Xaggana qof iska carruur iska jiifto, iyaduna ilmo yar carruur ka jiifo. Waayahay saaxiibayaal, waad ka raalli ahaanaysaan. Marka intaa laga yimaado, Nimcaan Hilaac aabihii Laascaanood buu ku xidhan yahay. Ciidanka Laascaanood ugu qabtay markii Somaliland ay isleeyihiin dadka deegaanadaas ayaa ka mid ahaa. Nimcaan Hilaac arrinkaa uu ka jawaabay, jawaab buuxdana waa uu ka bixiyey ku saabsan inaan aabihii ku xidhnayn Laascaanood, wax dhibaatana kasoo gaadhin. Dad badan arrinkaa ogeyn ayaa lay maanta inaad uga jaahil baxdeen ama inaad runta idin soo gaadhay ayaa magaranaysa rajeynaya. Marka u dambeeyaan soo jeedin axway Nimcaan Hilaac in badan oo kamid Nimcaan Hilaac baan kaga hadlay. Runaantii ma aaminsani macnaha Soomaali maxay caynkaas saas kale maaha, laakiin inaad aragti dheer iyo vision dheer yeelato, inaad wax dheer waxaa soo socda ka seefa karto, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Nimcaan Hilaac hal tala usoo jeedinaya anagoo taas ka midaysan. Talada soo jeedinaya waxa weeye, walaalkayga, horta in dad dhibaatada inaad kala geysa kuma qurux badna. Macnaha habeenkii kuma fikirin inaan dad kala geeyo. Anigu marka saa leexa ka wada Nimcaan Hilaac waxa aada si kala saarsaara dadka Soomaaliyeed ee degeysku deegaanada ahi, ma garanaysaa, meel dowladahooda iyo dadkooda ay wada degan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay walaalkaygu, waxaan ku leeyahay afxumo nabadda way kaa kaxaysa, colaadna kaagama tarto saaxiibkaygu. Marka waxaan ku leeyahay adiguna aragtida dheer ee fayow kugu taageersanahay, adna wax badan ku arag, ku ogsoonow, ma garanaysaa, ku tixgeli dad badan oo walaalahaya inay dhibaato gaadhin. Intaasaan adigana ku leeyahay oo aan talahaan usoo jeedinayaa. Muuqaalka waxaan rajeynaya sii sheergaran doontaan oo sii garan doontaan oo meel dheer sii gaarsiin doontaan si dad badan oo daawadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.